بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Alxakami raxmat ullaahi calayhi. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 35aad oo sheekhu uu yidhi: maa xukmu man aqara bihaa, ay biarkaan alislaam? Xukunkiisu muxuu yahay qofkii arkaanta islaamka qira ee caqiideeya inay waajib tahay oo Ilaahay waajibiyey subxaanah, uma tarakahaa, kadibna waa iskaga tegey, linawci takaasulin, nooc cajislownimo ah, aw ta'wiilin, ama shubha ku dhalatay oo wuxuuba isleeyahayba yani aad halis uma aha ama aad waajib uma aha ama waa la iskaga tegi karaa, wax saasoo kale ah buu aaminsan yahay. Su-aasha ayaan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Jawaabteeda sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu ama salaatu, salaadda si gaara, faman akharahaa, qofkii kadib dhiga, can waqtihaa, waqtigeedii Ilaahay u qabtay ee ugu talagalay, bi hadihi sifa, sifadan uga dib dhigo oo iska fududaysta, fa innahu isaga yustataabu, war ka toobadkeen baa la dhihi oo daradaa joojiyo, salaadda waqtigeeda og. Fa in taaba, hadduu toobad keeno oo salaadda markaa hagaajiyo, yani waxa weeyaan falilahi alxamdu, hawshu markaa waa dhibkii waa xalismay. Wa ilaa, hadduu sidii kusii wado dhaararba salaadii uu iska dibdhigahayo, qutila, sheekh wuxuu waa la dili, xaddan, xad ahaan baa loo dili, liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay baana daliil u ah. Ilah wuxuu yihi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddii ay muslimaan oo soo toobad keenaan, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya. Marka wuxuu rabaa mafhuumka mukhaalafada aayadda inuu yidhaahdo hadday saddexdan ku gabood falaan jidkooda loo bannayn maayo, shaqaa laga qabanaya. Wa fii xadiidin waxaa ku sugnaa, waa saxiix xadiidku yahay, umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la dirira ayaa lay amray. Kadibna Nabiga sal slam wuxuu sheegay xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Nabig wuxuu yihi hadday sidaa yeelaan faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Alxadiid buu sheekhu yidhi, wagayrihi, iyo kuwaa midaan ahayn. Ama zakaatu wuu u gudbahayaa masalada. Marka waxaan jeclahay wax yar inaan fiirin. Arkaanta islaamka waa shan, soo maaha? Laakiin way kala khatarsan yihiin. Kelimada u horeysa ee kelimatu tawxiid ama kelimatu lislaam ama shahaadada, ayadu ma gasho meel iyo ma gasho, waa wax qalbiga laga aamino, afkana laga qiro, lagaga dhawaaqo. Qofkii ku sii dara inuu kelimadaas baahiyo oo dadka baro oo ugu yeedhana maxaa ka fiican? Taa iyada marka xagga u dhig. Imisa ayay soo hadhay? Afar. Afartan marka waxa weeyaan waa acmaal la samaynayo, waa camali, iyada waa la qirayey, waana kuwan waad qiri qalbiga inay waajib yihiin, waadna practice garan, waa idinka hadda soo kallahay ee tukanaya, soo ma? Soonka waa la soomi, sekada xoolaha la bixini, xajka waa la aadi. Arkaanta marka afarta ah ee dambe dadku saddex bay u qaybsan yihiin, laba muran kuma jiro. Ruuxii arkaantaas afarta ah ilaaliya, salaada oga, sekada xoolihiisa ka bixiya, sooma, xajiya, caqiide ahaana inay waajib yihiin aaminsan, dee muslimkii la rabay wa, soo ma? Lidalika ayaa maxaan ku idhahdaa nabigu sheegay buniya alislaamu calaa khamsin, shantaa marka islaamka qofka waa toosan yahay. Cagsigeeda shalay baan soo marnay oo sheekhu wuxuu yidhi mid ka mid a kulligood xataa maaha, mid ka mid a qofkii inkira oo dhaa kan waajib ma aha ama ani waajibigu ma aha, sheekhu muxuu yidhi shalay? Su-aashan u dambaysan ka jawaabnay bay waa gaaloobaya qofkaasi, waa kii dhahayay Ibliis iyo Fircoon yuu la qola yahay, soo maa? Marka inkiriddaa uu inkiray yani waxa weeyaan kibir ayaa maxaan ku idhahdaa yani had iyo goor ku jira. Ilaa Ibliis aba wastakbara, waa inagii dhahayna war sujuud ma sujuudayo, saas soo taagnaa. Fircoon war nabiga raac kii dhahayay, war ma kuwan reerkooda anigu aan addoommaha ii yihiin baa ileeyahay hadda dabagal ileeyahay. Marka ruuxu hadduu arkaantii mid ka mida uu maxaan ku idhahdaa inkiro wujuubkeedaba, marka waa gaaloobayaayo halkaasuu kaasna maraya. Labada marka waa kala cad yihiin, mid waa muslim buuxa, midna waa gaal buuxa. Waxaa jira qofkii caqiide ahaan iyo qalbiga waa og yahay oo waa qirsan yahay salaadu waa waajib, soonku waa waajib, zakadu waa waajib, xajku waa waajib. Intii marka rumaysnaanta ahay wuu hayaa, maxaa ka maqan? Camalkii inuu sameeyaa laga rabay, soo maaha? Ma samaynayo. Muxuu u samayn laayahay? Sheekh wuxuu yidhi takaasul, waa wahsi. Salaadii waxa waa ogyahay inay waajib tahay, laakiin waa iska seexanayaa, zakadii waa ku bakaylayaayo, igama baxdo buu leeyahay. Way jirtaa, soo maaha? Soomaalidu maamaayo sheekooyin bay ka leedahay macruuf ah. Nin la sheego reer baadiyaha hal intuu xidhay mise sax uu zakaa u bixin yidhi, Buu sicii iyo hashii oo cabaadaysa oo isku xaaraysa buu arkay. Markaasuu yidhi ma adkaysan karee, ka fur xadhigga, intay ina heblaayo xadhig kaga xaarin lahaa naartu haygaga xaarisee sii dah. Ya yani waa jahli, yani naartu wuxuu moodi wax dee xoogaa kaga xaarisa iska sii dayn markaa haddana alcalay waa xaqiiqa jiro. Ya bal waa sugaantooday ku jirtaa runtii. Waxaan la yaab u leeyahay salaad iyo maxaa iiga dana subax isqooqoynta, zake iyo maxaa iiga dana geel nin kala siinta, soon iyo maxaa iiga dana caano subax diidka. Ma garanaysaa? Ninkaas waxaa laga yaabaa inuusan wujuubkooda ka doodsanayn, laakiin wuxuu leeyahay aniga hawl gaaraa bay haysata. Sidii ninkii shalay aan sheegay yidhi Afrikaan haddaan nahay waan iska gaajaysannahay, saanaa ku soomannahay ee soonka ka tegay. Alxamdulillah waa fiican yahay, waa nool yahay ninkii shalay idin sheegay ee waagaa sidaa u hadlayay. Muhiimaddu marka waxa weeyaan ruuxan isaga ah acmaashii wujuubkoodana waa ogol yahay, ficil ahaanna ma samaynaye, waa kasoo taagan yahay. Maxaa lagu samaynaya qofka? Xaalkiisu muxuu noqonayaa? Culimada in badan oo muslimiinta ka mid ah ma kala qaadaan afartooda. Madhabkeena shaaficigana yani meesha waa ku horreeya, waa la yaqaanaa. Waxay leeyihiin afartan acmaasha ahee salaada iyo soomka, salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, ruuxu hadduu wujuubkooda qirsan yahay ficil ahaan laakiin uunan samaynaynin kulli ma ah, yani midkood uunan samaynaynin ama kulli ama midkood, waxay leeyihiin waa faasiq. Qofka isaga waa faasiq, waana dembiile, yani khatar adag buu ku sugan yahay, laakiin islaamnimadiisu waa baaqi. Dhaqan xumadan la jooji baa la dhihiyo waa la waanin, hadday dowlad iyo madax jirtana waa la edbin, shaqa laga qabanaya. Laakiin muslimnimadiisuna maxaan ku dhahdaa gargoortan kuma jirte, waa muslim, faasiqnimadiisuna way caddahay oo waa daahir, soo ma halkaasay mariyeen. In culimada waxaa jira qaar kala qaadoo dhaha ma salaada mise inta kale. Waxay leeyihiin salaada hadduu ka tago ilaahu waan wahsanayay ha ku sheekeeye, waxaa weeyaan waa gaaloobayaa oo tarku salaati kufrun bay aaminsan yihiin. Runtii nusuus adag bayna deliishanayaan. Saxiix Muslimka waxaa ku yaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa. Ya gaalnimada iyo shirkiga iyo qofka waxaa kala xidho oo kala celiya ka tegidda salaada. Muslim ku yaalla xadiiskaas. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, gaalada iyo annaga muslimka waxaana kala maro waa salaada, faman tarakaha faqad kafara. Waa saxiix, Ibn Xaakim baa weriyey Mustadraka, weli wuxuu leeyahay waa shuruudu saxiixeynka iyo Ibn Maajah iyo keyrkood, soo ma ah? Qur-aanka asaga dee ha sheegin haddaan soo maraynay, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaat fakhalluu sabiilahum wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimuu salaata wa yu'tuu zakaat. War ahlu naar maxaa iyo laydin cadaabay? Maa salakakum fii saqar lam nakun min almusalliin. Marka nusuusta marka isku dareen waxay dhaheen salaadda hadduu ka tago iyada bannaan ku yaallaa, laakiin inta kale fusuuq faasiq buu ku noqonayaa. Haddii madax islaama loo helana shaqa laga qabanaya, ummadda dhaqan xumada ha naga barin baa la dhahayaa, wahaakada. Sheekha marka kitaabka iskale madhabkiisu waa Xambali, Xanaabilana warkooda waa cadi, taariku salaad muslim looma yaqaanaan. Sheekhu marka wuxuu kuleeyahay kan isaga harada waa ka baxaye, waa in la dilo oo maxaan ku idhahdaa mataqaanaa xadkaa laga oofiyo, kuwa kalena waa kasoo reebi doonaa. Marka sidaa u ogow, masaladu waa masale caynkaas. Ama salaatu salaada wuxuu yidhi faman akharaha, qofkii dib dhiga, can waqtihaa waqtigeedii ka dib dhiga, bihadihi sifati tilmaantan ahaa wujuubkeeda waa qirsan yahay laakiin ma samaynayo oo waa wahsanayaa. Ee runtii meesha daar hore waan yar baraarujiyey, waxaa ku dhex faafsan caamada Soomaalida iyo reebaadiyaha si gaar ah ta'wiil. Ta'wiilkaasi waxa weeye waxaa si uun dhagahooda ugu soo duushay salaada waa la qallayn karaa, ya salaada waa la qallayn karaa, iyadoo aan ognahay fiqigeena shaaficiga mukhtasaraadkii safiinaha soo ma ahayn acdaaru salaa, qofka salaada sababta uga tegi karo maxaa lagu sheegay? Annawmu wanisyaan, waa la xifdisan yahay. Qof hurday hurda la tagtay goorta toosuu tukanayaa, qof salaadii iloobayna markuu xusuustuu tukanayaa, waana xadiidka naskiisa. Saas weeye diintu. Laakiin indhahaagoo shan ah oo danahaaga qabsanaysay salaadii laga tegey waa la qallayn karaa. Markaasaa qofku beertiisu falanayaa, geeliisu waraabsanayaa, hawshiisu qabsanayaa, markuu soo dhammaysto baa muxuu leeyahay? Salaadihii baa laigu leeyahay, halkaa igu sii suga, waan iska dabageynayaa. Way joogaan baa la sheegaya bulshooyin aan Soomaalida ahayn oo waddankan jooga oo maalinkii oo dhan soo shaqaysanaya oo dhahaya caawa waan jamcin doonaa, guriga markaan tago baan dabada ka maraya. Markaas iyada waxba kama jiro. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaaddu waqti bay ilahay ugu talagalay. U fiirsa akhi, haddaan hadda idhahdo waran maanta waan mashquuli doonaaye salaadii duhur haddaan qax ka siinaya, culimiya caamo kulligiin maxaad idhahaysaan? Salaadii duhur kama gaadho, hadhow waqti uma heli doonee, haddaan tukanaya haddaan idhaahdo ka ansixi mayso. Maxaa yeelay shuruudda salaada waxaa ka mid ah waqtigeedii in la gaadho, waa la ogyahay soo maaha? Maxay kaga duwan tahay waqtigeedii Ilahay ugu talagalay inaan intaan iska dabamariyo goor kaloon Ilaahayba sharciyaynin aan dhaho haddaan tukanaya? Garanaysa? Marka waxaad dareemaysaa yani inay tahay masaladu masalo maxaa bannaanka iska taalla.
Nooca marka ta'wiilka ah ee ah salaada waqtigeedii kadib dhig, kadibna waan qallayn doonaa, Allah ilaahay yani yaana ku dal masaafurka, yani qofka masaafurka ahee waa la yaqaanaa, ama duruufo khaasa qof haystaan, waxaa la ogolyahay waxa la yidhahdaa jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Salaadaha israaca, duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishahoo kale, in taa masale gaara wey, taa kama hadlayno. Laakiin qof caadi aho meeshiisii degan hawlihiisa haystaan ka hadlaynaa. Nooca marka ta'wiilka ahee bulshada salaad baa la qallayn karaada waa in looga digo oo la yidhaahdo war masaladaasi masalo adilo leh ma aha, waana masalo maxaan ku idhahdaa noocan. Marka ha gaaloobino, meeshan waa gaal ya gaal maaha leeyahay, isdhigin naftaada hadu ogolaanin meesha inaad soo gaadho, waa meel aad u dambaysa oo khatarteeda la weeye. Marka wuxuu yidhi sheekhu, ruuxii noocan uga taga bihadihi sifati fa innahu isaga yustataabu, inuu toobad keena ayaa laga dalbani. Fa in taaba, hadduu toobad keeno salaada hagaajiyo, alxamdu lilah, wa ilaa haddii kale qutila, waa la dili, xaddan, xad ahaan baa loo diliyo, waxaa la leeyahay kan waa xeradu ka baxay, salaaddii baa lagu kari laayahay. Liqowlihi tacaala baa daliila: fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Waan sheegnay ayad, waan fasirnay. Wa fi xadiisin umirtu an uqaatila annaasa, alxadiid kaana waan fasirnay, wagayrihi. Sheekh wuxuu yihi ama azakaatu, zakada soo ma aha, fain kaana hadduu yahay maanicuhaa kan zakada diidan miman qof mid ka mid ah laa shawkata lahu, xoog ma laha, waa qof iska shacab oo iska caadi oo bakhiilnimo unbaa haysa. Wuxuu yihi akhadaha alimaamu, madaxweynaha iyo dee dowladda ayaa maxaanku idhahdaa ka soo qaadaya, minhu zakadii bay ka soo qaadaya, qahran, xoog bay kaga soo qaaday. Wanakalahu, waa ganaaxayaa boqorku ama maxaanku idhahdaa madaxweynuhu ama dowladdu waa ganaaxaysaa, biakhdi shayin, shay qaadidii baa lagu ganaaxi oo min maalihi, maalkiisa oo zakadii dheeri ka ah. Alla Soomaalidu tan maxay ku fiicnaan lahaayeen? Hay hala iska jiro. Bani aadamka bukhligu meel xun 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 buu la gaadhay. Dad badan oo Ilaahay gacantooda waxgeliyey zakada waa ku dheelaan. Weligeedna intaan ogahay Soomaalida ma soo marin dowladda islaam ahaa oo zakada nidaamisa oo dhahda keen zakadaadii. Ninkii nuunuu dhahaana maxaanku idhahdaa ganaax weyn ku dhufatay, hadhow si uuna inta yarta ah hal laba mee uusan oogu dhegin. Xaqiiqa waxaa ah haddii zakada si nidaamsan oo saxiixa loo bixiyo, bulshada baahan ee fuqarada ahee xuquuqdan iska lahayd baahidooda wax weyn baa laga qaban lahaa, wax weyn baa laga qaban lahaa, Soomaalida iyo muslimiinta si guud intaba. Waxaan xasuustaa Cape Town anagoo joognay hadda ka hor baa nin qolyahan South Africaanka ahee reer Cape Townka u badana malayga ay dhahaana baa tuugsan jiray. Nin dhalinyaro ahoo xoog badan buu masaajid hor istaagi jiray, dadka qaarna garan baa laga yaabaa. Marka dad marka Soomaalida waxay dhaheen, war adiga nin xoog midhana tahay, maad miiska iga timi meesha maxaad la tuugsanaysaa? Ninkii marka wuxuu yidhi, war niman yahow, wuxuu yidhi, waan tuugsan lahayn, waan yani waan shaqaysan lahayn, laakiin intuu erey ayaa sheegay oo f iyo waxaasa baa wuxuu yidhi kuwan Hindida ah ee caynkaas ihi ma bixinayaan their, maxaan dhihi jiray, fair share, ya yani sharekii yani Ilaahay naga siiyey, wuxuu yidhi xoolaha nagama siinayaan. Oo muxuu yahay baa la yidhi 2.5, 2.5 nama siinayaan buu yidhi. 2.5 wuxuu yidhi haddayna siin lahayn managaa tuugsan lahayn meesha nagu waydan aragteene. Waa lagu qoslay, laakiin ninka hadalkiisa waxbaa ka jira. Dadkan hantida haysta xuquuqdu masaakiintu hadday siin lahaayeen, intay isugu aruuriyaan, waa dhaananka mari lahaayeen. Laakiin hala yaabi, dadkan xuquuq ka maqan bay raadsanayaan iyaga ku dhoodo markay maxaanku idhahdaa meesha taagan yihiin ay qaylinayaan, masaajidda qaylinayaan. Marka xuquuqda marka yarta ahee 2.5 ka ah ruuxu inuu masuugo uu ku dheganaado waa nooc ayaan darro ah. Dowladdu mana ka qaadana runtii lama helin. Marka nin waloob iyo Allaha, nin waloob iyo adiga Allahaaga ayaa weeyaan. Nooca marka wareega cadaysiga ahee laablaabka ah, waxaan arki jiray qof maxaanku idhahdaa ku dhahahaya, sheekh, sanadkoo dhan biil baan diri jiray oo habaryarna waxbaan u diray, ku kalena xagga Hindiya joogana waxbaan u diray, wakaasa meel buu ku qoranayaa. Markuu sanadka xisaabiyaa wuxuu rabaa inuu qaraabo xidhiidhintiisa iyo zakadii isku gooyuu rabaa, uu wax alla wixii zakadii horaan u bixiyo qaraabadan ku xidhiidhiyey. Inkastoo ay bannaan tahay zakada in lasii hormariyo, ruuxuna uu sii niyoon karo duruufo khaasa inuu qofkan zakadii usii hormariyo oo sii siiyo, haddana qaraabo xidhiidhintu sideeday waajib u tahay, qaraabo xidhiidhintuna sideeday waajib u tahay. Zakadana masaakiinta iskale dad Ilaahay siiyey baa jiro oo meeshan yaalla. Inaad marka kula meeraysato zakadii masaakiinta qaraabadaada iyo qancintooda iyo qofku soo wacay iska diridiisa waa nooc runtii maxaan ku idhahdaa aan gobonnimo ahayn weeye. Haddaadan waxba haysanin cidna waxba kuma soo doonateen, eedna maadan lahaateen, laakiin waxa laguu daba orday waxbaa gacantaada ku jira. Ilahay kaga baq subxaana wa tacaala. Wa ama azakaatu, sheekhu marka wuxuu uhi zakada iyada soo ma aha, fain kaana maanicuhaa miman laa shawkata lahu akhada lahu akhadaha alimaamu minhu qahran, dowladdu xoog bay kaga soo qaadaysaa ruux haddii zakada inuusan bixinin arkan xoolaha baa la leeyahay. Wanakalahu, waana ganaaxahayaa, biakhdi shayin min maalihi, xoolaha qaybaa laga qaaday. Xadiis bay leedahay xasan ah oo imaam muxuu ahaa ay wariyaan Imaam Tirmidi iyo keyrkood. Wuxuu yidhi Abu Daawud baa wariyey cafwan, wuxuu nabigu lehy sal ly slam: waman manacahaa, qofkii zakada diida, fa innaa anagu aakhiduuha, waan ka soo qaadaynaa oo Dadka zakada loo diray baa ka soo qaadi. Wa shatra maalihi macaha, xoolihiisa nus ka midana waa laga qaadi, waa lagu ganaaxayaa. Alxadiid wuxuu yidhi sheekhu, wain kaanuu hadday ahaadaan marka dadkii kaasi wuxuu mid meel iska joogoon xoog lahayn, wain kaanuu hadday ahaadaan jamaacatan jamaaco oo lahum shawkatun awood bay leeyihiinba maanta, wajaba cala alimaami, imaamku waxaa waajib ku noqonay qitaaluhum inuu la dagaalamo hadda iyagoo muslimiin ogow hadda, xataa yu'adduuhaa ilaa ay zakadaas iyadaa gutaan. Lil aayaati walaxaadiisi asaabiqati baa u daliil ah in zakada xoog lagaga soo qaaday hadday xataa dagaalama lala diriri wagayriha. Waxaa ka sii cad wafacalahu Abu Bakrin wasaxaabatu, Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu arda maxaa kala qabsaday dadkii iyo saxaabadu kulligood joogaan ajmaciina xaalayhiin saxaabadu kuwa ku ijmaacay radia Allahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allah ka raali noqdee. Abubakr waa kii dhihi jiray wallaahi law qaatilanna man faraqa bayna salaati wazakaa. In hadday bixiyaan ka waran xadhig dabar ay waqtigii nabiga bixin jireen oo hadday diidaan dagaal bay noo tahay. Wuxuu yidhi waa man faraqa bayna salaati wazakaa, waa sidaas. Marka waa ijmaacu saxaaba, dadki intay is aruursadaan zakada annagu bixin mayna dhahaa xoog in lagaga soo qaadiyo weliba lala dirirahayo. Wa ama sawmu soomka, sheekhu wuxuu falam yarid ma soo aroorin fiihi dhexdiisa sha'nigiisa yacni shay-un shay kuma soo aroorin daliil ah oo dhahaya ruuxu soomi waayo shaqada iyo shaqada ha laga qabto, diintu ma sheegin. Walaakin hase yeeshee yu'adibuhu limaamu, imaamka ayaa edbini, yani dowladda, aw naa'ibuhu ciddi markaa isaga u xil saaray naa'ibka ka ahaa, bimaa yakuunu wax ahaanaya zaajiran mid yacni bajiya oo cabsiiya lahu kaa soonka diidan waliamhaalihi kuwa la midka ah. Ruux hadduu soonka iska cuno oo maqaaxida iska furto oo iska qayilo oo hawshaa qabsado, ummadda suldada meesha joogta qofka waa inay ganaaxdo oy xanuujiso oo dadka edebdarrada uu barayo ay markaa joosiso. Soon baa la joogaa, bil Ramadaan wey, meyd baa la aasayaa, qabri baa la joogaa, iilka qaybta meydka la seexiyuu qodahayaa wuuna qayilahayaa, taqsiinta halkaa joogta, wuuna qosliyo wuu sheekaynayo, war hebelo war ka soo bax, war ii bannee baa la leeyahay. Dadka meesha joogay badan ka mid way soomanta ama way wada sooman yihiinba, laakiin inuu ku dhex jiro oo qayilo qabrina qodayo yani aad loola yaabay. Ogaanshaha uu og yahay inay bulshadu aqbalsan tahay buuna saan u samaynayaa. Waa nooc runtii qalbi adaygo yaab la waa ruux inuu soon afuraaba yaxyaxa sooma inuu haddana maxaan ku idhahdaa mataqaana qabri la joogaa cabsi kale ah, haddana ilka haddana lagu sii jiro in lagu asaba ahlista aad ka baqaysid sooma. Marka dadka runtii maxaa qaad baa laga yaabasa qaar kaa marka maxaan ku dhaha waa la edbinayaayo ummadda waxaa weeyaan dhaqan xumada barin baa la dhihi. Wa ama alxaju xajka, sheekh wuxuu yidhi fa kullu cumri alcabdi, addoonka cimrigiisoo idil intuu nool yahay waqtun waqti weeye oo lahu xajka u sugnaaday, laa yafuutu tegi maayo xajku, mar walba waa waajibki waa taagan yahay, laa yafuutu tegi maayo xajku ilaa bilmowti, ruux inuu dhinto mooyeen si kale ku tegi maayo, asaga waqti baad weli u haysataa. Walwaajibu laakiin sida waajibkaa fiihi waxa weeye almubaadaratu, markay kuu suurta gasho duruufta suu kaa aado in loo degdego. Waqad jaaa alwaciidu, digniin adag baa timid, alukhrawiyu oo aakhara ah, fi tahaawuni fududaysi fiihi xajka la fududaysto. Walam yarid mana soo aroorin fiihi arrinkiisa cuquubatun khaasatun, ciqaab gaar ah oo fi dunya adduunka la marin ruuxii xajka ma soo aroorin. Laakiin aayadda qur-aanka ilah wuxuu yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, maxaa ku xiga? Waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Kafarada waxa weeye xajkii qofka maxaan ku idhahdaa sidan sheekhu digniinta weeye fududaysto oo halkaa ka baxa khatartaasuu ku jiraa. Marka soomka iyo waxaad moodaa xajku inay maxaa ka fudud yihiin, zakaduna ay dhexdhexda taagan tahay, salaadana iyada waa markeedu waa badan yahayba. Darsigan waa intaas arka. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.